Turkiga jooga wixii codayn karaa inay u codeeyaan xisbiga islaamiga. Midda labaad ee innagu aynu qaban karree muhimkana waxa weeye in aynu qalbiga uga ducayno Ilaahay inuu ku guuleeyo tartanka ah. Aniguna dhex maanihi, dhexdhexaad kamaanihi, sheekadan dhan baanahay. Haddii uu guuldarraysana ku niyad jabi mayno, halyeygu maalin walba waana dhashaa waana dhintaa. Dadkeenna tijaarta ama siyaasiyiinta oo ka dhistay hanti iyo guryo iyo maalgashaday, taasoo ay mucaaradku waxyaabaha ay ku kaambayn garaynayaan ay ka mid tahay hadday guulaystaan inay ajaanibka dalka ka saarayaan. Birito oo bishu tahay 14 bisha shanaad 2023, maalintuna Axad tahay, waxaa lagu wadaa dalka Turkiga inay ka dhacdo doorasho. Doorashadaasaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Maxaa igu kalifay inaan doorashada Turkiga ka hadlo? Dalka Turkiga waa dal islaama oo taariikh dheer ku leh islaamka. Marka laga yimaado 80kii sane ee u dambeeyey oo malaa qoliyo calmaaniyiin iyo xukumayeen, wuxuu leeyahay taariikh dheer oo kale oo ilaa 600 sannadood ah oo ay u dambeysay dowladdii Cismaaniyiintu oo uu intaa saamayn xoog leh ku lahaa islaamka. Dalka Turkiga waxaynu wadaagnaa taariikh iyaduna ku saabsan xilligii uu yimi xeebaha iyo sidii uu inoola falgalay iyo raadadkiisii iyo aasaartiisii iyo waxqabadkiisii oo weli ka sii muuqda deegaanadeenna. Saddex, dalka Turkigu waxaynu xilligan imika ala leenahay arrin dhaqaale, arrimo caafimaad, waxbarasho, siyaasad oo dee qunsuliyaddeediiba halkan tahay ama safaaraddeediiba. Dadkeenna tijaarta ama siyaasiyiinta oo ka dhistay hanti iyo guryo iyo maalgashaday, iyaduna waa arrin imika taagan oo saamaynteeda leh, taasoo ay mucaaradku waxyaabaha ay ku kaambayn garaynayaan ay ka mid tahay hadday guulaystaan inay ajaanibka dalka ka saarayaan. Waxyaabahaas iyo ugu dambayn doorashadu hadday dhacdo saamaynta inagu yeelan doonto ay ka mid tahay taa aan sheegayo. Sababahaasaa kalifaya inaan maanta kelmad ka idhaahdo doorashada ka dhacaysa dalka Turkiga. Doorashadan waxaa isweydiin leh yaa tartamaya. Waxaa tartamaya laba taxaaluf, laba xisbi oo mid waliba gaashaanbuur samaystay. Mid waa xisbiga xukuumiga ah ee madaxweynuhu hogaamiyo Erdogan oo ah xisbi islaamiya, xisbiyo kalena taxaaluf leeyihiin. Xisbina waxaa hogaaminaya in la yidhaahdo Kamaal, waana xisbi isna kuwo kale gaashaanbuur la ah, waana xisbiyo calmaaniyiina ama aan idhaahnee islaamka ka soo horjeeda marka xaqiiqada laga hadlo. Tartanku labadaa ayuu dhex yaallaa. Muxuu idhi Gaari, Ilaahay u naxariistee, aniguna dhex maanihi, dhexdhexaad kamaanihi, sheekadan dhan baanahay. Gaari aa yidhi. Aan ii kelmad ka idhaahda markaa Turkiga iyo taariikhdiisa. Sanadkan maanta waxaa u buuxsamay 100 sannadood Turkiga oo ay u bixiyeen ama ku magacaabaan taariikhda cusuba Turkiga. Waayo dowladdii Cismaaniyiinta ee u dambeysay, dowladdii islaamka, markii ay jabtay, qoladii calmaaniyiinta ahaa ee ninkii Mustafa uu xukumayey watay, hormuudka ka ahaa Ataturki, 1923kii baa la aasaasay jamhuuriyaddan imika Turkiga ee hadda. Malaa muddo 80 sannadooda bay ka talinayeen nimanka calmaaniyiinta ahi. Raad kastoo islaamku lahaa way masixeen. Waa nimanka dee soo gaadhay inay eedaanka yidhaahdaan af Turki, qur-aanka af Turki, xataa ay gaadhay in salaadda lala dhuunto. Muddo 80 sannadooda ayaa xaaladdaa Turkigu ku jiray, bulshada laga fogeeyey islaamnimadii. 20kii sane u dambeeyey buu xukumayey madaxweynahan imika jooga ee Erdogan. Erdogan waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inuu ballanqaadyadiisa badankoodii fuliyey. Waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inuu sare u qaaday dhaqaalaha, inuu sare u qaaday aqoonta. Waxay idhaahdaan markuu yimi 72, 73 jaamacadood meelahaasaa Turkigu ahaa, 200 iyo jarjar buu imika marinayaa. Inuu sare u qaaday diinta oo imika intii uu yimi shacairtii diinta, qur-aankii, xifdigii, xijaabkii, goobihii waxbarashada uu aad u soo nooleeyey. Xataa maalin dhowtaan arkaya ciidamadii oo jamac dhan oo salaadii dhiganaya. Waata mucaaradku ay leeyihiin waxbaanu ka qabanaynaa oo diintii iyo ciidankii baa soo dhexgalay bay ku leeyihin. Yacni askariga tukanayaba ay mashkalad u arkaan. Wuxuu wax ka qabtay siyaasadda oo caalamkiibu saamayn ku yeeshay. Maanta Turkigu wuxuu ka mid yahay dee dowladaha waaweyn ee lagu xisaabtamo caalamka. Waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo badan oo xataa arrimaha ijtimaaciga ee bulshada ah oo uu guurkii fududeeyey, wax badan mushaharooyinkii kordhiyey, wax badan buu runtii soo kordhiyey Erdogan. Waa ta sababaysaa in shacabka Turkigu mar labaad ay danaynayaan inay doortaan. Mucaaradku waxay ku doodayaan, iyaguna waxay ku doodayaan, haddii aanu guulaysanno, Erdogan dalka wuxuu u janjeeriyey xagga islaamiga, taasaanu soo celinaynaa, waxaanu dib boodhka uga jafaynaa calmaaninimadii iyo inaannu u janjeersanno xagga reer galbeedka. Taasaa sababaysa in Erdoganna iminka iyo xisbigiisu Maraykanka ku eedaynayaan inuu faragelin ku leeyahay doorashada, qolyaha mucaaradkuna Ruushka ku eedaynayaan inuu faragelin ku leeyahay. Marka arrintaa doorashadu intaasi waa taataabasho yar. Qolyaha aqoon-yahanka Turkigu waxay saadaalinayaan haddii uu soo noqdo Erdogan, ama marka hore waxay leeyihiinba Turkigu doorashadan maanta wuxuu taagan yahay isgoys, laba wado ay isgoynayaan. Haddii Erdogan soo noqdo, waxaa la rajaynayaa in dalku hore u sii socdo. Haddii laakiin calmaaniyiintu soo noqdaan, waxaa la rajaynayaa waxa aynu ka soo sheekaynay oo dhammi inay hoos u noqon doonaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday aqoon tahay, waxoo dhan in hoos loo soo celin doono. Marka labada gruub ee midba jidkaa hayo ayaa tartamaya. Dadku laba waduu raacaya oo wadaahiya, aan midna mid u weecanayn oon wadaagtamin, wastana ma laha diintiiyo kufriga wax u dhexeeya, ayuu yidhi Salaan Carabi, Ilaahay ha u naxariisto. Xaaladdaas ayaa Turkiga maanta ka jirta oo runtii u baahan in qof kastoo islaamihii ku baraarugsanaado. Waa dowladda maanta aan odhan karo waa dowlad islaamiya oo sunniya oo awood leh oo maanta caalamka ka jirta. Dowladda Turkigu waa dowlad wax badan laga filanayo oo qadiyadda islaamka ku saabsan. Hadraawi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: nin kastay gambadu saaran tahay dunida guudkeeda, gurmadkayga wou baahan yahay ruux la gaasiray, anigana ninkii igu guntaday wou gar leeyahay. Jeeraan gufaacada ku tago meelo gariyaada, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, guray iyo Hurre iyo Islow gabaygu waa beene, godadlaysan maayo tashiga waa guddoonsadaye, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Maxaynu qaban karraa innagu qadiyaddaa ka qaban karraa? Laba qodob baynu qaban karraa oo muhima. Mid waxa weeye dadka Turkiga jooga wixii codayn karaa inay u codeeyaan xisbiga islaamiga ah. Midda labaad ee innagu aynu qaban karree muhimkana waxa weeye in aynu qalbiga uga ducayno Ilaahay inuu ku guuleeyo tartanka ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa hogaamiyaha islaamiga ah inuu ku guuleeyo tartankaa uu ku jiro. Waxaa kaloo muhima inaynu ku baraarugsanaanno caalamku halku marayo oo aynaan qabyaaladan caantaynka ahun iskula wareegine ee aan dhammaadka lahayne iyo hebel baa halkan fuulay iyo hebel baa sidanahe, aynu ogaanno caalamku waxa laysku haysto iyo halku marayo aynu ogaanno. Taasina iyana muhimkeeday leedahay. Waxaan kaga baxayaa qoladiina saxaafadda oo uga mahad celinayaa. Cid kastoo farrinteedana gaadhana waxaan leeyahay, sidaan hore u idhi, qalbigana aan uga ducayno inuu Ilaahay ku guuleeyo xisbiga iyo hogaamiyaha islaamiga ah tartanka uu ku jiro. Ciddii u codayn karaysa ee halkaa joogtana ay u codayso. Haddii uu guuldarraysana ku niyad jabi mayno. Halyeygu maalin walba waana dhashaa waana dhintaa oo noloshaa taa u taagan, ku niyad jabi mayno. Laakiin Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga farxiyo oo guusha uu xisbigaasi helo.